Waa heestii la magac baxday ee Dhiigka Now Maalin Qaran Weyney. Ereyada heeska waxaa iskale Abwaan Mukhtaar Xuseen Weyn, laxankii Almis Ibraahim Cabdulaahi Almistuur, muusikadii Cabdiraxiim Axmed Carab. Aniga oo Jubbo ah waxaan idin leeyahay ku raaxaysta codkii macaanaa ee kooxda fanka hidaha iyo dhaqanka Hidda Dhowr.
Maqsuud nooga dhigay.
Maalin qaraweyne.
Maqsuud nooga.
Mujaahidiin naf maaluhure ahaw mawlatu farxad nooga dhigay. Mujaahidiin naf maaluhure ahaw mawlatu farxad nooga dhigay.
Maalin qaraweyne ahaw mawlatu maqsuud nooga dhigay.
Maalin qaraweyne ahaw mawlatu farxad nooga dhigay.
Maalin qaraweyne ahaw mawlatu maqsuud nooga dhigay.
Maalin qaraweyne ahaw mawlatu farxad nooga dhigay.
Maalin qaraweyne ahaw mawlatu maqsuud nooga dhigay.
Wamidaan difaac haliyada u mare ahaw mawlatu farxad nooga dhigay.
Maalin qaraweyne ahaw mawlatu maqsuud nooga dhigay.
Wamidaan difaac haliyada u mare ahaw mawlatu farxad nooga dhigay.
Maalin qaraweyne ahaw mawlatu maqsuud nooga dhigay.
Wamidaan muwaadinima uu ka hele ahaw mawlatu farxad nooga dhigay.
Maalin qaraweyne ahaw mawlatu maqsuud nooga dhigay.
Wamidaan
Waxaan halkan jecelay inaan fariin u mariyo. Saa ka warqabtaan, waxa fooda inagu soo haysa sanad guuradii 29aad ee maalintii dib u soo la noqoshada xorriyadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey. Innagoo taa ka duulana, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore waa kii uga soo baaq uga soo saaray arrinta la xidhiidha 18-ka Mey iyo qaabka loo xusayo, iyadoo laga duulayo xanuunka coronavirus COVID-19 iyo duruufaha runtii uu inagu hayo. Madaxweynuhu soo jeediyey in lagu xuso qof walba halkuu joogo oo aanay sanadka isu soo baxyadii aynu ugu dabaaldegi jirnay aanay jirin. Taa beddelkeeda waxay xukuumaddu runtii garatay in qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland halkuu joogo uu ku xuso maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo maanka ku hayna arrinta xanuunka COVID-19. Saa daraaddeed, dadweynaha reer Gabiley waxaan ugu baaqanaa in qof kastoo ah oo reer Gabiley ah, qoys iyo qofba, uu u diyaar garoobo inuu ku xuso halka uu joogo, iyadoo aanay jirin totally wax isu soo baxya ah. Si gaara waxaan waalidiinta ugu sheegaynaa maalinta 18-ka Mey inaan la ogolayn inay dadku soo baxaan, oo innagoo ka taxadirana dhibaatada xanuunka, carruurta iyo dhallinyarta iyo waayeelkuba ay ku ekaadaan guryahooga, iyadoo sidaas oo kale boolisku iyo ciidamada booliskuna runtii ay gacanta ku hayn doonaan si loo ilaaliyo inay yimaadaan wuxuun ah isu soo bax. Taa beddelkeeda, saa arkasaan, waxaynu muujinaynaa shacaa'irtii maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunta dowladda hoose iyo waddooyinkaba waxaa dowladda hoose Gabiley suraysaa calamadii iyo laydhkii iftiiminta ahaa ee calanka ahaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa meheradaha in iyaguna dhammaantood ay calanka sudhaan meheradaha, innagoo waxa weeye shacaa'irteena muujinana una dabaaldegana maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aada iyo aad waxaan ugu adkaynaynaa shacabka inay waxa weeye go'aanka xukuumadda fuliyaan oo aanay wax isu soo baxya ah aan totally la samayn iyo wax shirara iyo wax kulanaa toona. Taa beddelkeedana qof walba halku joogo uu ku xuso, iyadoo meheradahan aanu ka doonayno meherad walba in calankii la sudho oo la qurxiyo oo aynu muujinno muhiimadda ay leedahay maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ba mahadsan.